Maanta waxaa rabaa barnaamijkan inaan idinkula qaybsado maqaal soo baxay shalay oo weliba lagu soo daabacay meelo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Bloomberg. Ani midkan Bloomberg hadda idinla qaybsanaa iyo sidoo kale Wall Street Journal. Waa maqaalada ugu waaweyn ee dalkan Maraykanka soo baxay ka mid yihiin. Maxaa ku qoran marka? Waxaa ku qoran arrin ay muhiim u tahay dhammaan asxaabta Jamhuuriyadda Lottery iyo Group Five iyo koox walbaba, yani inay ogaadaan haddaa rabtid, tusaale ahaan dad qof alaale iyo qofka rabo inuu Maraykanka imaado. Horta aa idiin soo kooba maqaalkan, laba arrin oo muhiim ah ku qoran. Waa arrinta koowaad, in ay jirto shaqaale yari la'aan oo aad u daran. Dhegeystayaa, waa xoojinaa meeshaas, aad u daran. Maraykanka run ahaantii hadda dhibaatada ugu weyn dowladda haysato waxaa waaye halkee ka helnaa shaqaale buuxiyo shaqooyinkan bannaan? Sidaa ogtihiin, Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka aad u horumaray warshadaha, maxaa kambaniyada iyo waxyaabahaas oo kale, suuqyadii waaweynaay intooda badan haddeertaan dhibaatada ugu weyn haystaa waxay tahay shaqaale yari la'aan jirto. Macnaha dadkeenaan hadda soo galootiga Maraykanka yimid ee weli dalka joogo, kulligan shaqaa haysanaa. Sidaas aageed aniga tusaale ahaan afar shaqo, lix shaqo ma qaban kari. War ma isfahmi? Dalka Maraykankana markaa fiirsid waa 300 milyan iyo wax yaroo la jira waaye. Marka maqaalkan arrinta koowaad marka waa shaqaale yari la'aanta jirto oo hadda gobolka Maine keliya ka hadlaynay, goboladii dalkii dhanaa soo cabaadaysa ujeedaan. Arrinka labaada wuxuu yahay dadkii oo hawgab iska noqday. Maraykanka inta badan waayihii hore, aday 10 sano iyo wixii kasii horeeyey caabuqan Covidka intuu imaanin, dadka waa shaqaysan jireen ilaa 63 ay ka gaaraan, shaqada ay ka fariisan jireen ayagoo dhowr milyan oo bankiga u taalo. Marka waa iska raaxaysan jireen gurigooda, hooshooda, waxooda. Hadda laakiin markii uu dhacay 2020-kii, markii dunida ay ka dhacday bahalkii caabuqa, muxuu ahaa, viruska soo gala adduunka. Horta haddaadan ogeyn, Maraykanka waxaa ka dhimatay in ka badan 1 milyan oo qof ay yacni dhimatay. Halkaas milyan oo qof oo dhintay waxay isugu jiraan caruur, dhalinyaro iyo sidoo kale dad waayeella ah, soomaan. Marka micnaheedu waxaa waaye dad aad u fara badan oo shaqaynayay oo shaqadii ku jiray qaarkood waa dhinteen. Hadda marka dalku wuxuu ku jiraa kasoo kabashadii inta badan culaysyadii hadda Covidka iyo hadda wixii la qaaday mogtahay. Maraykanka marka wuxuu ku waabariistay hadda maqaalkan saa ka dareemi kartaan, waxaa jiro dhibaato, yani dad fara badanaa horta la la'yahay. Ciwaanka waaba saasba, waxaa waaye dadaa la la'yahay, intay ka baxeen la taagayahay. Qaarkii dhintay waaba garanee, dadkii kale intay ka baxeen oo shaqooyinkan haayay? Waxaa soo baxday marka in dad aad u fara badan, kuwa aan dhimanin oo Covidka ka badbaaday, inayba iska retire garooween, ay dhaheen: "Animi ahaa 1,500,000 oo dollara banki igu jirto, waa iska seexanaa marka nolosha inta ka dhiman." Marka almuhim, dadka shaqaalihi shaqooyinka ka tegay labadii sano ee hadda lasoo dhaafay. Sidaas aaweed dalkan Maraykanka wuxuu halis ugu sugan yahay, hadduusan shaqaalahaas oo shaqooyinka bannaan buuxiyo uusan helin, inuu dunida gadaal ooga dhaco. Yurub hadda waa ujeedaa, aaday u raaraadinaysaa dadka soo galootiya oo meesha ka shaqeeya. Maraykankane maanta wuxuu tartan kula jiraa Shiine. Shiinahani sidaa ogtihiin maba u baahnaba asaga qaxooti, maxaa yeelay asaga bilyan iyo wax kasii badan ah. Hindiya oo maanta dhaqaale aad u weyn dunidan ku leh, ayadana dadka waxa caawiya waa laborka, dadka dalkaas ka shaqeeya oo u dhasha waa micnaha, oo $5 kugu shaqeynaya maalinkii. Ama Maraykan hadduu soo buraarugay. Asxaabay, horta mid aa idin fahansiiyo, Maraykanka waxay ku waasheen ama ay ku buufs waxay qabaan xuquuq wax la tusaale ahaan qofka shaqaale ee xuquuquu leeyahay. Haddii $13 lagugu shaqaaleysiiyo, waa mudaharaadi kartaa, calna soo qaadanaya, meesha hortaagan tahay: "$13 ma rabo, 18 hal isiiyo." Wax noocaasa dalkan Maraykanka ka jiro. Shaqaalihii awooday leeyihiin, dadka batrooniyaashana inta badan awoodda ma lahan. Ma isfahmi? Adduunyada kale markaa fiirisid, Shiina iyo Hindi iyo dhulkaas, dadka batrooniyaasha awoodda iska leh waa lagu shaqaaleysiinaa, $2 ma ku shaqeynaya may soomaa, iridaas ka bax waay. Dalkan ma jirto waxaas. Dalkan qofka adiga aa u shaqaysid aad dacweyn kartaa. Marka dhibaatadaas jirto, sidaas awgeed asxaabay, dalku waa idin baahan yahay. Mismaqleyna? Wallahi Maraykanka wuu idin baahan yahay. Ama derbi kasoo bood, ama doon kusoo gal, ama dabbaal kusoo gal, ama lottery kusoo gal, ama Group Five kusoo gal, Maraykanka waa meeshii aad ka shaqaysan lahayd, adna noloshaada aad ku daberi lahayd, asagana uu ku faa'idi lahaay oo tartankan uu caalamka kula jiro maanta Maraykanka uu kusii joogi lahaa meesha uu sii joogayo. Marka ha nixina oo ha isdhihina laidiinma baahno, waa laidin baahan yahay.